فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا، ويمددكم بأموال وبنين، ويجعل لكم
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclaa, seetiin fiicantii usoo noqod wanaagsan iyo saaki iyo subax wanaagsan. Saaka subaxdeena alxamdulilah caafimaad iyo kheyr kusoo kacaanay, inagana sidoo kale inaa caafimaad qabtina rajeyna. Meeshaana canjeero mayaay sameynaya mise malwax sida u taqaanid. Soo waa kaasaa canjeero mayaa ama canjeero mayaadeena anaga saana loo yaqaanaa. Waa ukun iyo caano isku qasay iyo bur, sida malwaxeena waayaday. Malwaxeena anaga cusbo bisle lagu qasaa soomahan iyo biyo, kan ukun iyo caana lagu daraayaa. Soo maasha Allah tabaarakallah, saaka ilmaha canjeero la cuni jireen waa ka bedelay, malwaxaana si qurux badan uusoo sameynaya. Kadibna waxaa waaye khamiisay ahayd, ilmihiina uku qubeeyaa rabaa, waayo dugsi iyo wax ma jiro. Yar macalaaweyn waa loosoo qubeynaa. Cabiir timaha laga dhaqay, waa kaasaa timaheeda loosoo dhaqayaa. Shaambadeena anagaa guriga ku sameysana, saliideena anagaa sameysana, butterka ilmaha anagaa sameysanaa gadno haye, scrubka ilmaha jirka loogu qubeynayo anaa gado, waana sameeyaa. Waa kaasaa, waa naga soo dalban kartin. Waxaa isticmaalno anaga nafteenu isticmaalno ayaana iibinaa. By the way, ilmaha jimcada iyo khamiista cinjaha laga jaraa si ay u bartaan ee kuugu imaadaan ku dhahaan cinjihi way nugu baxeen, naga jar. Waa ilmaha inaad jimcihi khamiis tababari kartaa. Cinjaha hadda ka jarjarooyaa ani cinjihi waa ujeedin, markasta waa iska jaraa. Hadda cabiiraa ka bilaabay, cinjaha ka jaraa, waa u nadiifinaa, kadibna dharkooda qubeyska u diyaarinaya, kadibna scrub jirka ugu rugaya. Scrubka dadka waaweyn macalaa ilmo horta way ku qubeysan karaan. Teeda kale madmadowga bixinaya. Waa ujeediin gacmaheyga hal madow malahan, waayo scrubkana waa ku qubeystaa, butterkana waa marsadaa. Teeda kale scrubka waxaa ku arkay jirka inuu meelo qaar madmadowga dhan kaa fujinayo. Umul hadaa tahay, hadaa aroosad tahay, haddii aa gabar nafteeda jecel tahay, intaba waa isticmaali kartaa, waa marsan kartaa. Butterkana sidoo kale jirka dhan wuxuu kuu siinaya qaleelkoo kaa bixinaya, jirka dhan wuu kuu qoynayaa, si qurux badan oo kaaga dhigaya. By the way, insha Allah nambaradana shaashadii saaran yihiin, waa soo dalban kartiin. Kadib waa kana meeshaana butterkii caruurta uusoo diyaariyay. Butterka dadka waaweyn waa adaga, kan ilmaha saliidyo iyo fitamiino badana ku jiro, zaa-id u jilicsan yahay, zaa-iduuna u fiican yahay. Soo haddii aad rabtid soo tijaabi, insha Allah inuu ku anfaca rajeynaya. Hadduu ku anfici waayana lacagtaada waa celis, hadal iyo hugun ma karo. Ilmihii markaa usoo qubeeyey, anigana waa soo qubeystay. Wiif jug, waa kaasaa baasto oo saldaato isku karisa u karinaya. Hooyaba iska sooman tahay. Wiif meeshaana imaaday, waxaa leeyahay dhakhtar balana leeyahay oo ilkaha iyo skinka wejiga ah, oo dhakhtarad cusub aa soo fiiri rabaa. Skinkeyga qeybta hoose wejigeyga garka weligay dadka nabar kasoo baxo ma ahayn, garka hoostiisa nabar iga soo baxay, sensitive aa ka ahay, makarooy erigaas igu qaata. Sanka iyo garka dadka ka gaduutaa ahay. By the way, hadaa xanaaqo iyo hadaa cuntooyinka qaar oo aa ku qabo xasaasiyada aan cuno, soo waxaasna waxa uroon iyo waxa iga baabi'inayo ayaa doonanayay. Soo marka waa kaasaa, cusbaa ku daray, saliida ku shubo, baastadii meesha ku habeen. Intaanan bixina waxaa rabaa ilmaha inaan qada siiyo oo seexiyo, kadibna aan baxo. Marka waxaa sameynaya hadda baastadii aa rabaa inay soo karto. Suugada wayba ii karsantaa, diyaara ii ahayd. Waa simple routinekeeni iska fududaay waaye, routine oo zaaid u dhaadheer ma ahayn maanta, xataa boobsiis ma saarna saa dareemeysin ama saa ujeediin. Kadib alaabta dhaqneedoo nadiifta ee oo quraacda la dhaqay aa iska kala xareynaya. Alaabta markaa kala xareeya, baastada karsana, waa miiraya, dhag duhura dukanaya. Anuu xijaab wataabiyo arkeysin oo cararaya haddana, waayo markaa hooyata mas-uuliyad badan ay ku saaran tahay, wallaahi aada iyo aaday u dhib badan tahay, waayo gurigii oo nidaam iyo wixii oo nidaam inaa ka tagtaa rabtaa, danahaada iyo magaaladana inaa aadidaa rabtaa. Marka sidee iskugu keenaysaa? Waa inaa jadwal lahaataa oo subaxda markaa soo kacis jadwalkaada aa ku tashataa, saacadaada maalaayacni hal minute xataa maalaayacni kaaga bixin, ma fahantay? Aniga markaa saa kasoo kacay, quraacda aa sameeyey, lakala quraacday, muuqaalaa haystay, waa soo sameeyey, inagaa niisoo fasax muuqaalka hore, ilmiya ugu qubeeyey, qadada haddana kariyey, quraaca kariya, haddana qadadaasan mar kariyey, maba fadhiisaninbo. Kadib ilmihii dhan baa duhur dudukada dhahay, qadada karaskayaaba galayba. Waa kaasaa.
Walaalayaalo, alxamdulilah, Ilaaha mahadda iskale, nimcooyinka Ilaaha noo siyaadiy. Inta haysana Ilaahaasi, inta haysatana Allah u barakeeya, aamiin yaa rabbi. Waalidiinteena inta dhimata Allah yaa raxman raaximiin, inta noolna Ilaahay cimri dheer oo cibaado suuba Allah siiya. Cabiira meesha ii boodboodaysa, ii dheedheelusa, ku qoslooyaa, ana baasta meesha ku hadhaadinooyaa. Waalidiinteena inta dhimata Allah u naxariista, inta nool Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuba Allah siiyo, inta xanuunsa isbitaalada ku jirtana Allah noo caafiyo, aamiin yaa rabbi. Owlaad inta haysan Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Waxaa ku dhahay intay ka xanuunsan yihiin Allah u caafiyo, aamiin ya Allah. Gabdhaha xaamilada foosha Allah u fududay, inta walac walac Allah u adkeeyo, inta guurdoon ee guur wanaagsan oo saalixna Ilaahay ha siiyo. Qof kastoo hami iyo muraad le, Ilaahay hamiisa iyo muraadkiisa Allah siiyo. Waxaa waaye qof kastoo kurbeysan Ilaahay kurbada ka qaadi kara, Ilaahay kurbada ha ka feedo. Riyo kastaa leedahay ama hami kastaa leedahay mise horumar leedahay, Ilaahay ha kuu sahlo, aamiin yaa rabbi. Muraadkeenu macsi aanan ahayn Ilaah noo sahlo, soo ma la dhihi jirin? Ilaah noo sahlo. Gabadheed meeshaan iska loo soo qubeeyay, timihii in loo sameeyo bisa u dhiman, timaha saliidaa la mari, waa laisku xiray leeno. Anigana baastada iyo suugada inaa isku darbaa meeshaa gedgedinayaa. Waa kaasaa baasta kaamiraday qabata, haraantiy ku dhufatay, waa fiirinoyaa. Walaale, maxaa kaa qaldanaa ku heeyaa? Alxamdulilah, baastadeedu waa iisoo kartay, suugadii iyada waa isku sameeyey. Kaale arag, wow, waa isku dhammaatayba. Baasta miirkii aawa biyihii ka miiray baa dhaqanayaa, waaba isku dhamaatay sheekada. Salaadeeda dukana, xijaabkeyga iyo saakaa soo gashtay, inshareera soo qaatay. Wow, waaba xirtaybo, adaaba sheegaysa manaagtaana cunto karis, manaagtaana ilmihii saakila. Hadda waa mayo, waa qubaysta, waa dukada, am fresh, am clean ahay. Wow, war isiiya anii dhahooyaasheetihiin xaaladaha ka warana. Waa istikfaarteeda iyo boorsadeeda dheeg waa soo qaatay, liftiya hadda sugooyaa. Xaafadeena 90-ga waan lasoo degan, waan laga guura, waa la yaaban yahay. Waa kaasa hadda liftiya sugooya, qanjaha xoqonooya iyo daamanka. Saa usoo socday dhakhtarka ilkaha intaan u galin, gabadhi dhakhtarada Samiira usoo galay. Waxaa ku dha, war isii abaayo, laba nabar oo laa xowla ay iga soo baxday. Labada nabar ee fiifiirisay, bamaato u roon oo original isoo siisa. Walaalayaal, meeshaan haddaa u baahantiin wejigaada wax u roon, wixii xasaasiya ku tahay, wixii ku anfacayo, skin care lagu soo siinayaa. Haddaad daawo marsatid, daawadaada lagaa jikimayaa, wejigaa lagu dhaqayaa, waxaa cleaner wejiga lagu sameynayaa, daawooyin anti aging lagu siinayaa, waxaa kaga daran collagen lagu siinayaa haddii aa 25 sano gaarta ama aa ka weyn tahay. Soo collagenka gabdha hadaaba 25 gaartay, waa inaa bilaawdaa collagenka. Wax badanoo faa-iido leeyahay. Ani waan bilaabay, one year ago waa bilaabay. Haddana alxamdulilah mar labaad dhakhtaradana kasoo qaatay ayay. Vitamin D3-ga wuu iga dhamaaday, asagana waa soo qaatay. Kareenka oraxdoo kale waa soo qaatay, toner soo qaatay iyo bamaatada isoo siisay oo garka nabraha bis la marinayo. Adiga laba nabar miyaa saddex nabar bis leba igu taalay. Maskiyaa lee sameeyey, wejigaa lee qaaciyey. Wow, war maa kari karaahe walaalo macaano. Walaalayaalo, waxaa ku dhaha jabi baa ku jiraaba, jiko iyo adduunaa kasoo baxay, nafteedana waqtiyaa gelinooyaa. Waa saasaa loo baahan yahay gabdhow, naftiina iyo noloshiina waxaa ku dhahay iska warhaaya. Meeshaan Nairobi ay ku taala. Hadaa u baahantaa wixii faahfaahin ee nambarkeyga hadaa haysa ila soo xiriir. Xaruntooda kuu tilmaama, Fartuun Habiya ka socda hadaa dhaadina waa lagu soo dhaweynayaa, qiimo dhimis fiicana lagu sameynayaa. Soo dhadhawaada insha Allah. Hadda waa kaas, af macalaa san macalaa weji waa la cubay, wejigana maas madow waa laygu dhejiyey. Alaabtana wallaahi qurux, before iyo afterkeyga shalay anaa iska yaabay. Snapka ku haystaa markii kow inta lee sameynin waa duuba, marka lee sameynin ma maleysi kartid. Markaan fitamiinada waxay urooyin lee sharaxa, inkastoo vitamin D3 a isticmaalayo hadda dhow iga dhamaaday. So muhiimadeeda waxay ahayd inay ii sharaxdo wejigeyga waxa u fiican oo aa isticmaali karo. Teeda kale, dadka indhaha godka lahaa ahay, so waxaa ku dhahay collagen u baahana, iisoo qabo. Collagenka waa soo qaatay. Waxaa ku dhahay indhaha godka maxaa u fiican? Qosol gabadha waa ka yaabay, waxay iska soo jirta markase filler lagu shubaa. Yaa lawaxatu lilbashar caleyha 19 dha yaa wamaa jacalnaa muqdara mise waa ka dhaafaa ku dhahay. Qosol gabadhi. Markaasaa ku dhahay walaa caali filler mee dhaafa ku dhahay. Alaabtan dhan kaniiniyaashan waa kaniin lagaa hubo, qiimahoodana wallaahi qiimo oo magaalada kuwa fake joogo oo qaali ah.
Qiimo macquul eh. Can you imagine? Hadda qofka beeciis inaa sheega mari, laakiin wallaahi oo bilow tolo anoo Fartuun eh, qiimaha kaniiniyaashan aan kusoo helay waa very cheap, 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 cheap zaaid eh. Teeda kale, alaabo waxay keeni rabaan oo timaha dadka isbeeska kale oo timaha dhan ka go-eenoo duh eh, oo meeshaan bidaar maa ku dhacda mise madfac maa ku habsada mise tima kasoo bixi karta lisdhahayo. Alaabtaasoo kale cirbido lagu duraayo oo timaha lagaa cabiraayo, kaniin lagu siinayo. Ani horta mid hanii sheego, hadda alxamdulilah saliida abaayo soo saartay timaha wax badana isbedelka arkay. Saas ee tahay, timihii dadka timaha jilacs oo waxaa ahaa jilacsan oo timahayga xoog ma lahan. Soo timihii way iisoo baxooyin, laakiin xoog ma lahan. Xooga dhankiisa oo maqaarka ee ku adkeynayso kaniini ahaa jiro. Kaniinigiyaa soo qaatay baadaweyaa warniigu daaline. Kaniinigaas soo qaatay. Meeshaana caruurta yaryareed khamiisay ahayn, gurigay joogeen. Hooya anfur sambuusa jeceshaa banaanka usoo gaday, ilmihiina nafaqa usoo gatay. Adeeg yaryaraa iga dhamaaday sida mooska, ansalaatada iyo yaanyada, waayo beri gurigaa lawada joogaa, waa Jimco, qada special inaa u kariyaa rabaa. Soo marka waxaa ka horeysa inaa ilmihii wixii aa usoo gada siiyo. Ani been ku sheegaya, kaas microfka ku xareyn waa la yaabin, waa anfurka hooyo. Soo banaanka inaa dhigaa diida, hadhow saxna ku sawiraa. Marka meeshaas sii gashtay. War adduunya basar aqra camal laa gurigaada saa adi jeceshaa u dhaqmaysaa, sida adi jeceshaa. Cabiir waxay ku jirtaa, hooyo kan isii, hooyo adileba kuusoo gadayaa usoo gadaa ku dhahay. Soo meeshaas bacdaas kalena anaa leeleefo kusoo gatay. Leeleefo dadka cuna miihi, dadka jecel miihi, dadka waawa ku ihi miihi, laakiin shalay way iga qabatay, waa iska soo qaatay bajiyo kulul iyo laba xabo leeleefoha oo aday 50 shilin iyo bajiyo kulul saddex xab miyaa soo qaatay. Kaala arag weyba ii macaanaatayba afaaraha. Meeshaana tuun iyo kabsar caleen iyo aa soo gaday iyo ansalaato, waxaasa kala xaxareynayaa. Waa kaasaa kabsar caleentaasa soo gatay. Ilaa adeega bisha way dhamaatay, labadan biri waxaa isticmaal lahaa ayaa soo gatay intaa meesha adeega ka aadaya, ma fahmino. Marka waa kaas ansalaatadaas weynaa soo gatay. Ansalaatadaas meesha adeega markaa aadid, lacagtaa tan halka xabo kasoo bixiyey, meesha adeega hadaa aadid waxaa kusoo helaysaa saddex xabo ama laba xabo oo waaweyn ah. Laakiin hadda daruuriya u ahaye, meesha adeega maa baabuur raaci karaa? Waa maya. Cabira kaamirada agtiisa inay istaagtay, "Maama, hi, hello mom," isoo tiri. Mooskana maasha Allah tabaarakallah, hadda mooska raqiisa kusoo helay, moos jilacsan oo qurux badan oo aada u macaana soo helay, maasha Allah tabaarakallah. Allahuma baarik. Bye bye, fi amaanillah.